Halkani waa Tilmaantii akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayno barnaamij khaas ah. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad marar ku samaysana, mahadsanid. Soo dhawow Axmed, oo Axmed Oday oo ah aqoon-yahan ku takhasusay sharciyada, ayaa warbaahinta Tilmaan TV na ka mid ah, ku nool waddanka Norway, ayaa hadda khadka ku jira oo waraysi warbixin naga siin doona xaaladda guud ee dalka. Farmaajo waxaa ku kalifay inuu muxuu ahaa xiriirka Kenya soo ceshado, lacagihii badnaa oo halkaa oga xaniman iyo arrimo kaloo muhiima oo nala wadaagi doono Axmed. Axmed, soo dhawow, welcome, soo dhawow. Warbixintii ugu dambaysa nala wadaag, welcome. Sidaad u aragta ciidamadan hadda ka baxay magaalada ee durbab dacaayadda ay Villa Soomaaliya ku bilowday, sidaad arrintan u aragtaa? Welcome.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamay, Injineer Axmed iyo Jamaal iyo bahda Tilmaan TV kulligii.
Soo dhow Axmed, caawa inaad warbixin waafiya noo haysaan umale.
Aad baan idin salaamayaa. Runtii hadalkii fiicnaa waad dhamaysteen, Jamaal iyo injineerka iyo ninka Nuuraddiin oo aan aad u jeclay warbixintiisa oo si degan oo faahfaahsan oo qoto dheer maaragtay u sharaxay xaaladda localka ahee ka jirta Muqdisho. Waxaan jeclahay marka caadiyan markii arrintan oo kale laga sheekeynayo ama debatekan oo kale, waxaa fiican qofku inuu wax cusub ku dara debateka
Waa runta, haye.
oo wax qof hore ka hadlay uusan maxaa la ka daba tegin. Marka waxaan horta marka hore jeclahay inaan in yaro kaftana ku yar bilaabo baalka la yidhaahdo orgiga ama cale uraayaha ay u yaqaanaan reer Muqdisho.
Muqdisho, haye.
Cale uraaya yidhaahdaan. Marka cale uraayahaasa waxaa la yidhi ariga markuu ari buu ku jiray, marka dhul baadiya buu hor socday ariga. Ribaa marka garab socotay oo garab daaqaysay oo maalintoo dhan buu wuxuu lahaa geeskaygaas maarata garay geeskayga ku daaq. Wixii soo agmaroo dhan dhurwaa, libaax, anigaa sidaa u marinaya geeska dheer baan saa uga taagaya. Adhigii baa marka markii casirkii joogaa uu soo rogmaday oo dee ciddii iyo habeen bay soo noqoto, waa la cabsaday oo reerihii baa adhigi kusoo rogmaday, isagii ridii baa hadhay. Dabayl yar baa saa u martay, yar mugdi bay noqotayoo markii uu yidhi baa wuxuu yidhi baa wallaahi garay dabada ay giglaynaysa. Hadda waxaan sheekada waxaa ku keenay Farmaajo intuu liis qortay oo qoryo qaybiyey oo halkan guuto dejiyo, halkan guuto dejiyo, waxa u soo baxday in tiradiibuu isku darsaday, waxaa u soo baxday in uusan wax ishortaagi karaama uusan jirin. Dadkii waddanka deganaa ee uga soo horreeyey ee siyaasadda ku simay ee maxaa la yidhahdaa mas-uuliyiinta ahaa ee odayaasha ahaa ee indheergaradka ahaa, qof walbaba xataa sumcadda lahaa ee siyaasiyiinta wuxuu ka soo qaaday fardi keligiya oo qaswada ah. Marka waxaa u soo baxday maaragtay calaa kulli xaal Farmaajo horta cala uraayihii buu noqday.
Cali uraayihi noqdo, dabada ingley waay. Marka waa ciidamada badan soo galay meesha. Haye.
Sida ay reer Muqdisho magaca ugu bixiyaan waa cala
Axmed yariisa intuu Axmed hadlayo. Wada Axmed.
Marka inaan ku soo kordhiyo, Jamaal maana maqlo wuxuu yidhi u hadlay.
Ma loo buu yara gelaya wax yar. Haye.
Sax weeye, waa sax weeye, waan soo wadaa Jamaalow. Waxaan jeclahay warbixinta inaan bariga dhexe ka soo bilaabo, waayo siyaasad saameyn kule baa jirta Soomaaliya, siyaasaddaas oo ay ka mid tahay ergeyga Qatar markuu ka soo baxay Qatar Hargeysa kusoo horumaray, haddana Muqdisho tagay, haddana Kenya u gudbay, iyo Sacuudiga oo diyaarad khaas oo usoo diray ninka la yidhahdo Roble.
Roble, sax, haye.
Roble cimre ma Roble. Sidaad wada ogsoon tihiin, waxaa bariga dhexe ka socda iska horimaad badan iyo culays, khaasatan dowladda Turkiga iyo Griiga aad bay Mediterraneanka isugu hayaan. Maxaa la yidhahdaa, iyaga iyo Masar, Griiga iyo Masar iyo Faransiiska iyo Imaaraadka iyo Qubrustan maxaa la yidhahdaa raacsan. Anigu Alexandrian degan oo Mediterranean ku taala laftigeeda. Maxaa la yidhahdaa ayaa aad la isugu hayay. Waa kan markii intuu soo gudbay maxaa la yidhahdaa Turkigu oo Qubrustiisi qaybtiisa dabada ka soo maray Libiya heshiiska la galay.
Sax, haye.
Waa kan markii ceelasha shidaalka la isku hayo ee laynka macnaha xuduudka u dhexeeya iyaga iyo Griiga meeshuu maraya aad khilaafku uga taagan yahay. Meesha khilaafku weyn kasii taagan yahay weliba jasiiradda Kreta la yidhahda, Crete, waxay u jirtaa Alexandria, kalluumaysatada gaadha xataa intay u jirta Alexandria.
Gartay, haye.
Marka.
Hadda baryahan waan kusoo socdaa pointiga. Waxaa wada fadhiya maalmahan 5tii cishe u dambeysay Masar iyo Turkiga wada fadhiya oo heshiiskaas u socdaa. Baarlamaanka Turkiguna wuxuu magacaabay guddi friendship committee oo labada baarlamaan ku saaxiibayaan. Marka Midowda Yurub oo Griiga, maxaa la yidhahdaayay, daba taagan oo Faransiiskuna horboodayo, cadaadis adag bay Turkiga ku hayaan. Marka taxaaluf baa la sameeyey Turkiga kasoo horjeeda oo Masar, Sacuudiga, Imaaraadka, Griiga, Faransiiska iyo Midowda Yurub daba taagan. Dowladda Maraykanka ee cusubna waxaad ogtihiin inay Turkiga cadaadis badan ku hayso oy durba u aqoonsatay, maxaa la yidhahdaa, Armeniyiintii la laayay inay genocide ahayd, inay Kurdidii durba hub u geeyeen Suuriya fadhiday ee Turkiga culayska ku haysay ee maaragtay dhibaatada ka waday Ciraaq, Ciraaqna saldhigyada kule, Suuriyana kule. Adigu arrintii way soo socotay. Waxaa labaysa oo sii caddaynaysa Masar horta shuruudaha ay Turki ku xidhay. Hadda waxaa kulmay guddiyo wasaaradda arrimaha dibadda ka socda. Waxaa, maxaa la yidhahdaa, ku xiga inay labada wasiir ee arrimaha dibadda is arkaan, haddana labada madaxweyne is arkaan.
Aha, haye.
Shuruudaha la hordhigay kow Masar ay hordhigtay Turkiya waxaa ka mid ah inay arrimaha Carabta faraha kala baxdo.
Gartay, haye.
Waddan kastoo Carbeed, Soomaaliya mar ku jirta liistada oo qoraal ku jirta.
Oo leeyahay Turkiga ka baxo.
Ha ka baxo Soomaaliya, ha ka baxo, ha ka baxo meesha la yidhahda Libiya, faraha ha kala baxo. Dowlad kasta oo Carbeed oo uu faraha kula jiro faraha ha kala baxo, Turki ha noqdo.
Turkigu ma aqbalaya arrintaas?
Wayba soo socotaaye. Waxaa la xidhayaa hadda oo sanad dugsiyeedka bishan Juun ku eg 30 iskuul oo Sacuudiga ku taala oo Turki leeyahay oo dowladda Turkigu gacanta ku hayso, oo ganacsatada iyo jaaliyadaha iyo diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha kale ee Turkida carruurtooda dhigato. 30 iskuul waxaa loo qabtay 30-ka Juun.
Gartay, haye.
Xataa arrintii Khashoggi, ninkii la dilay Jamaal Khashoggi, way ka noqdeen oo Turkigu maalin dhaweyd buu qoraal soo saaro. Wuxuu yidhi haddii maxkamadda Turkiga dhegaysatay maalin dhaweyd kiiskii oo nimankii iyagoo maqan dacwad ku waday. Marka wasiirka arrimaha dibadda, waxaan jeedaa madaxweynaha la taliyihiisa, ninkan xisbigan horumarinta iyo dhaqaalaha ee cadaaladda ee Turkiga, Kalin ninka la yidhahda hadlay. Wuxuu yidhi dacwadii Sacuudigu ay xukunka ay ka gaadheen annagu dhib uma aragno. Marka nin taxliilinaya maalin dhow wuxuu qoray oo Turkiga siyaasi oo journalistaha Turkigu wuxuu yidhi isagoo wanaag la daba socdo Sacuudiga ayuu Sacuudigu weli diidan yahay oo uu waxba ka maqli laayahay. Rooble marka waa pointkeedu wuxuu ahaa halkaas. Rooble waxaa loogu yeedhay horta in lagala hadla arrintaas, dhaqaalena la siiyo, Soomaaliyana gacanta Carabta lagu soo celiyo. Rooble taasuu ku maqan yahay, cimro kuma maqan. Hadduu soo cimraysta Allah ka aqbalo, laakiin cimro uma kicin, waayo xaaladda Soomaaliya ku sugan tahay waad aragtaa.
Usoo dirayba soo ma ogid? Haye.
Diyaarad khaasaa loo soo diray Rooble. Marka reer Muqdishona ha maqlo, cid kastana ha maqasho, cimro uma kicin. Waktiga xaadirka xaaladda Muqdisho aad aragtaana goor cimro loo kacayo, goor maxaa la yidhahdaa, salaada in qasr lagu tukado la yareeyo mooyaane la kaminayna joogin ba xataa.
Oo welibana isagoo lagu wareejiyey mas-uuliyaddii layd doorashooyinka iyo wax walba.
Oo shirkii haddaan waxbay ka dhimanayn, oo guddiyadii doorashada magacaabi lahaa, oo qolo walba la kulmi lahaa, oo maamul goboleedyadii la kulmi lahaa, oo siyaasaddii dejin lahaa, oo goobtii cayimi lahaa, oo guddida amniga iyo ciddii ilaalin lahayd magacaabi lahaa, oo dhaqaalihii meel dhigi lahaa, oo wax walba isku hagaajin lahaa, oo shaqadii oo dhan ka kala daadsan tahay. Oo 100 shaqo u taalo. Sababta Sacuudiga u dirtay maxay tahay? Cimre maaha, diyaarad gaara loo soo diray. Okay. Waxaa garab socota waan ku kaamilayaa siyaasadda inagu xeeran ee ina saameynaysa, ee maxaa la yidhahdaa, dhaqaale ahaan inoo saameynaysa, siyaasad ahaan inoo saameynaysa. Waxaa hadda shalay la kala saxeexday oo daraad iyo tii ka horreysay iyo shalayba socday Somaliland, shirkaddii Dubai Ports iyo Ethiopia iyo Somaliland, yaa Ethiopia iyo Somaliland, Ethiopia iyo Dubai Ports waxay kala saxeexdeen 1 billion miisaaniyad barnaamij project ay ku baxayso. Waxaa dhammaatay phase-kii koowaad ee dekedda Berbera oo la furayaa hadda. Qaybtii labaad baa ballaarinteedii baa bilaabatay iyo dhisidii Berbera ilaa Jigjiga.
Oo waddooyinkii bay bilaabeen hadda inay dhisaan.
Waddadii baa la ballaadhinayaa, waxaa maraysa baabuur ballaadhan waaweyn, tareela, maxaa la jiray, containero. Waxaa la dhisayaa container depots ama freight centers. Waxaa xataa ku qoran qoraalka in xataa customka Wajaale la casriyeynayo lana fududaynayo si badeecada labada dhinac iskaga gudubto.
Right, haye.
Ninka Qatar marka halkaasuu ka soo gelayaaye, sababta dagaalkan Carabta ka dhex socda dhexdooda ee Qatar iyo Imaaraadka u dhexeeyana waan heshiina, waa iska beena, waa dagaal shaanshiyeed oo waxaan dhammaanaynin wey. Marka ninka Qatar wuxuu isagoo taa ka xun ayuu ku soo hormaray Somaliland, waayo Hargeysa maxaa dhigoo ka jiro oo Qatar hadda ay u doonatay?
Waa runtaa, su'aal isweydiin u baahan waay, ha.
Wax khilaafu ma jiro, buuq ma jiro, wax dhibaato oo kale ma jiro, waxay Qatar ku sameeyeen ma jiro, wax kale oo cusub oo mawduuc ma jiro. Intaa unbuu tusayay inuu dhaha anagana haneeloobina, waana kan ee maxaa la yidhahdaa, Imaaraad maxaad hoosta uga gasheen? Okay, halkaa markay marayso arrintu, haddaan usoo noqdo Muqdisho iyo saamaynta Qatar ku leedahay, waxaa ninka la yidhaahdo Nuuraddiin miyuu ahaa mise wuxuu ahaa baan malaynayaa Maria baa kelmaddaa sheegaysaan filayo. Khadiijo gabadha la yidhahdo Diriye ee uu Jamaal moodayay inay, maxaa la yidhaha, Abgaal tahay, waa Yixir weeye. Waa Abgaal ba waxaa laga soo doortaa Jowhar, laakiin waa Yixir. Waxaana qabi jiray Mursal saan maqlay, kan baarlamaanka laftiisa. Basaa ogaada iyadana. Waxaa jirta tiim kale oo iyaguna tiimkan waxaa la yidhahdaa tiim Garbahaarey, waa jabhad waxa Muqdisho, waxa Villa Soomaaliya degan. Fahad Yaasiin iyo Qadar ninka jooga safiirkuna Fahad baa walaashii qaba, waa ina Idaajaa. Ina Idaajaagaasuna 10 jeer horaan sheegay, waa ninkii Barre Hiiraale ku xigay ee joogay dhinaca Faaraxtaan, ina Faarax Idaajaa waa ninkii Barre Hiiraale ku xigay ee Holland ka tegey ee, maxaa la yidhahdaa, Barre Hiiraale Kismaayo la haystay wey.
Right, haye.
Sababta marka inay yidhaahdaan Garbahaarey annagaa gacanta ku hayn, horta hala yaabina, waa jabhad Garbahaarey. Waxay ka soo jeedaan caadiyan oo ijaasada ka qaataan oo reerkooda ka soo jeedaa tuulo Buurgees ole la yidhahdo Balanballe ka hoos Sacwuda kasii shishaysa, xataa koonfurta shaqa kuma laha. Bal iyagoo la wareysanaya ilma ciyaalkan qofka nin iyo tagina taginanin iyo kadhaa kadhaa.
Maan ku saxaa. Okay, waa mahadsantahay Jamaal, waaye. Haye, Nuurdin wado, Axmed wado, haye.
Waan kusoo dhawaanayaa. Anigu saan aaminsanahay, waxaa ka hoos baxday raggii waxtaaniya inta badnayd. Sideedaba siyaasadda wadamadu waa saddex qaybood weeye. Waa baarlamaanka, baarlamaanka waa sharci dejintii, ra'iisul wasaaraha waa laantii fulinta weeyaan, madaxweynuhuna waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Marka ra'iisul wasaaruhu waa gacantii madaxweynaha lasoo dheereeyey. Farmaajo awoodihii looga baahnaa Rooble inuu ku wareejiyo 10%na kuma wareejin.
Midan uu leeyahay awoodda ammaanka iyo doorashadan ku wareejiyey kumana wareejin miyaa uu leeyahay?
Wax Warqadii qoraalkeeda madaxweynayaasha hore qori jireen, soo inuu qora muuna diidin.
Sayntu haystaa. Wuu diiday, haa. Marka waxbaa u qarsoon.
Waxba kuma wareejinin. Waayo Rooble miisaaniyad inuu helo oo ciidan helo oo awood uu cidduu rabo ku bedeli kara helo oo awood uu guddiyo doorasho ku magacaabi kara helo oo isagoon cidna ka cabsanaynin inuu markaa cid walba ilaa meeshii siyaasad doorashaa timid, waa la tartami, niman baa lasoo xulayaa baarlamaana, reer reer baa laysu sii qabsan, bahbaha baa laysu sii qabsan, nin baa lasoo magacaabi, xaalad kacsan oo tension ah baa meel walba ka dhex jiri. Xaaladdaa marka in lagu wajaho nabad iyo ammaan iyo qofaan gadaashiisa ka cabsanaynin iyo qofaan farmaajaynaynin baa la rabaa oon jabhadaynaynin. Marka Rooble anusaan aaminsanahay, Rooble iyo in Rooble lagu wareejiyey awood ama amni ama doorasho iyo inay Guudlaawe iyo Gareen iyo Qorqor diideen labadii sano midkoodna ma jirte. Waa beenguur Farmaajo iyo Xijaar iyo nimankii carruurta meel ula cararaan garan waayey ay ku beenguurahayeen wey.
Gartay, haye.
Nimankan musharaxiintana waxaan anigu aaminsanahay fursad aad qaali oo baa dhaaftay. Inkastoo Nuuraddiin yidhi ciidamadii way dhow yihiin oo meelahay joogaan, haddana waxaa dhaaftay maalinta ciidamadu halkaa fadhiyeen inay yidhaahdaan halkaa iyagoo fadhiya guddi badbaado qaran hala sameeyo, oo hadduu rabo Rooble guddoomiye u yahay, hadduu rabo Cabdi Xaashi guddoomiye u yahay, halkaa doorashadii ay 2 wiig doorashadu dhaafin, maxaa la yidhahdaa, sida lagu qolo walba la yidhahdo.
Iyo inay ku gorgortamaan nimankan hadda, muxuu ahaa, uu ku shaqaystay Odawaa iyo Xijaar iyo Fahad Yaasiin, inay ku gorgortamaan bay ahayd in xilka laga qaado.
10 jeer bay yidhahdeen, maxaa gacan ugu jira? Waayo hadda teendhada soo socota waxa ugu horreeya la dhihi doona waxaa weeye: xageed kaga jirtaan sharciga? Xageed maamul goboleed ma tihidin, dowladda ma tihidin federaalka, xageed tihiin? Musharaxiin baa tihiin. Sababta aad shirkii wax lagu dooranayo, lagu qabanqaabinayo, lagaga hadlay doorashada u joogi kartaan maxay tahay? Waxba kaalin kuma laha.
Banaanka loo tuuraya.
Banaanka lagu wayba ku tuuran yihiinba. Waxaa ku xigta inuu, maxaa la yidhahdaa, ogaado weak pointskooda iyo meelahay ka nugul yihiin, in, maxaa la yidhahdaa, sida hadda wiilasha qarax lagu dilay oo kale, Ilaahay ma keene, uu ku dilo oo ku dhibaateeyo. Waa wax sahlan oo samayn kara weeye.
Right, garta, haye.
Marka nimankaa fursadaasaa dhaaftay. Ciidamadu halkaa iyagoo fadhiya ayay ahayd in, maxaa la yidhahdaa, Guddi badbaado oo xataa ilaahu Qoorqoor ku jiro, Roob la guddoomiye uu ahaado, Guudlaawe ku jiro, Gareen ku jiro, laakiin, maxaa la yidhahdaa, maamul Muqdisho musharaxiinta ku jiraan, ciidanka laftiisu badbaado qaran ku jiro, ciidamo kale oo maxaa meelo kale laga keenay ku jiraan, tiro, maxaa la yidhahdaa, ciidan iyo indhergarad iyo musharaxiin iyo siyaasiyiin ah oo kooban oo 11 qof inti loo dhiibo maamulka muddo kooban ay doorasho gaadhsiiyaan.
ay ku gorgortamaan.
Maanta markay bal maanta Deni iyo, maxaa la yidhahda, Axmed Madoobe markay diyaaradda soo raacaan, xaggay ku soo socdaan? Waa cunto intaad afka gelisay aad tuftay oo tuftay oo tuftay oo tuftay weeye, soo maaha? Marka la soo fadhiista, maxaa lagu wada hadli? Ajandaha laga hadli muxuu yahay? Maxaa lagu wada? Yaa ina hogaamin? Yaa shirka guddoomin? Yaa
Farmaajo soo hor fadhiisan doona, Farmaajo soo hor fadhiisan doona.
Maxaa la dhihi? Nin aad 10 jeer nijaasaysay oo 10 jeer guusha ku ciidaysay oo 10 jeer ku tidhi tuulada tuula heblaaye anigaa leh. Waxaa weeye hal kelmad inaan ka daba tagaan rabaa. Nuuraddiin Hadaayi yidhi, wuxuu yidhi Farmaajada ciidamadu dhisay. Waxaan rabaa inaan taana uga jawaabo kelmad Axmed, su-aasha Axmed Madoobena aan ka jawaabay ahayd: waddankan yaa xukumay? Waddankan Khayraa xukumay horta. Xasan Cali Khayru ahaa ninka sumcadda Soomaaliya dhisay. Waan ku eedaynaya arrinta Qalbi Dhagax inuu goobjoog ka ahaa,
qayb ka ahaa dhiibistiisa.
Kaalin weyn ku lahayn, laakiin ninka waddanka dhisay ee hay-adda caalamiga ah hogaamin jiray, ee dayn cafiska sameeyey, ee shirkii Davos iyo doodaheedii ka qayb galay, ee diblomaasiga ah, ee reer galbeedka iyo reer barigaba sida loola dhaqmay yaqaana, ee Turki iyo, maxaa la yidhahdaa, Qatar iyo miisaaniyaddan iyo systemkan sameeyey, ee ciidankan kada dhisay, horta Xasan Cali Khayru ahaa. Farmaajo wejigiisii dhabta ah waka Xasan Cali Khayre ka wareegay. Hadda aragnaa, maalinba derbi buu ka dhacayaa.
Maalinba derbi ka dhacayaa iyo political disaster, ha.
Maalinba meel buu isku qaadayaayo. Nimankii ilan koofiyad castaabaa hoos fadhiya iyo ilma ciyaar jecel iyo ilma yidhaahde waa jabhaddii, maxaa la yidhaha, Garbaharey. Iyagoon u fiirsan bay gurigii siyaasiga weerarayaan, iyagoon u fiirsan bay leeyihin waanu ka noqonay, iyagoo u fiirsan bay Etoobiya ciidan u doonanayaan, iyagoon u fiirsan bay. Waad arki doontaane khaladaadkooda saan buu sii socon doonaa. Ninka 3 sano ninka jaakeetkiisa huwinayey ee uu ku hoos jiray ee waddanka dhisay, creditka kule, kuna habboon inuu ama wasiirka arrimaha dibadda noqdo oo uu sii kamira shaqadii Soomaaliya si ay usii dhisanto, ama wasiir, maxaa la yidhahdaa, wakiilka United Nationka noqdo. Xasan Cali Khayre Norway ha ka yimaada, lakin weligii isma hortaagin, lakin xaqiiqdan ka sheegaya.
Okay, marka ninkii noocaas ahaa buu ciidan ku dalbado hala weerara yidhi oo la dili gaaray.
Xabaddu marka socotay uu dhulka isku tuuraya waa kaad arkayseen.
Cararaya, ha.
Waad arkayseen. Marka anigu cabsi weyn baa runtii igu jirta. Waxaan ka baqanayaa oon aad uga walwarsanahay, Ilaahay ma keeno, ciidamadan aad aragto haddii hadda mushaarooyinka laga gooyo, qaar qoryahooday gadanayaan, qaar Shabaab bay u goosanayaan oy tegayaan, qaar Maleeshiyay noqonayaan, qaar gobol bay qayb u goosanayaan. Farmaajo runtii already waddanka ugu dhaawacay, waayo wuxuu baabi'iyey kalsoonidii lagu qabay qarannimada iyo wixii laisku soo ururiyey iyo soomaalinimadii iyo qurba joogtii noqonaysay iyo isu tanaasulkii iyo sumcaddii iyo dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed soo noqonaysay iyo xuduudaheenna aynu xidhanno iyo, maxaa la yidhahdaa, kalluunkeena la boobahayo, la xaalufinayo. Aynu maalin dhaweed nin Danish oo professora oo warqad qoray oo soo geliyey ururkii Khayra xukumi jiray webkiisa, wuxuu yidhi marka Hobyuu tagay, wuxuu yidhi ciidamadii waxaan ku jiray, maxaa la burcadbadeeda la dagaalamaya oon raacay buyi anoo khabiira. Hobyaan kula kulmay buu yidhi nin Xuseen Sanay la yidhaahdo oo lix toddoba luuqadood ku hadla buu. Habeenku markuu madoobaado Hobyo taagan tahay. Habeenku markuu madoobaado badda waxaad moodaa buuri magaalo kale.
Maraakiibta ka kulmaysanaysa shisheeyaha
Ee boobaysa baddii.
Ee boobaysa Soomaaliya, magaalo kale buu yidhi, intaas oo boqol oo nal baa ka baxaysa buu yidhi.
kalluunkii wax walba. Bal ka waran, haye.
Wuxuu yidhi taroolayaashii ama maraakiibtii, wuxuu yidhi, la qabtay waxaa ka mid ahaa maalmihii u dambeeyey marka uu meesha tegayo mid ay Iiraan leedahay buu yidhi, oo shaqaalaha waardiyeynaya laba wiil oo deegaanka magaalada Hobyo ay ku jiraan, oo intay waxay samaysteen security deegaanka ah.
Ha, gartay, haye.
Spanish, Iiraani, Ruush, cidna waxba lama reebayo. Marka Soomaaliya in la badbaadiyo u baahnayd, waa lasoo ururinayey, waa laisku soo dhaweynayey. Marka laakiin Farmaajo wuu dhaawacay, dib buu u celiyey. Doorashana inuu anugu soo wada ma aaminsani. Waxaan dhihi lahaa Puntland iyo Jubbaland hadday reer Muqdisho iyagay u taallaa, ama ha iska kiciyaan ninkan ama ha haystaan. Waxaad magacaabataan sida Somaliland wakiilka arrimaha dibadda. Puntlandna ha magacaabato, Jubbalandna ha magacaabato. Adduunka ha u kacaan, dhaqaale ha u raadsadaan, ha dhistaan gobolladooda, ciidankooda ha dhistaan, Farmaajo ha iska ilaaliyaan, kor ha u qaadaan shacabkooda oo deegaankooda, maxaa la yidhahdaa, horumarintiisa ha ka shaqeeyaan. Yayna sugin, maxaa la yidhahdaa, Farmaajo. Farmaajo reer Muqdisho iyagu, maxaa la yidhahdaa, si gaara u duleystay, iyagiibuu kala
iyagu iska saaraan baad leedahay.
Haddaba cid kale meel kale ka iman.
Cid kale ooga imaan ma jirto cirka. Axmed, marka arrintan waxaad usoo noqotaa hadda Kenya iyo Soomaaliya, Farmaajo uu leeyahay xiriirkii baan soo celinay. Arrintan maxaa ay hadda waktigan ku timid? Maxaase sababay?
Taana waxaa sababay waa iyadana waa muxuu ahaa, Cali Uraayihii weeye. Cali Uraayihii siduu sheegay ninkii la odhan jiray Maria Khadiija Yaxer iyo ninka la yidhahda Fahad Yaasiin waxay Qadar ku yidhaahdeen iyo Farmaajo labadaas oo 0.5-ka ku jira iyo Farmaajo oo 4-ka 0.5 ka siiya. Deegaanna ma laha, reerkiisu meelna ma dego. Hadda waa ka wiilku kuu sheegayey, wuxuu yidhi dekadda Ceelmacaan iyo Tahobyo iyo Tamaxay iyo Caliyaale iyo Aadan Yabaal iyo fulaan iyo fulaan intaasaa la dhisayaa buu yidhi.
Sax.
Ninkan ninka la heshiiya waa dhul, waa nin deegaan la heshiiyey.
Waa runta, oo dhul haysta oo dekada haysta oo maarata
oo dhul leh oo dhul barwaaqa haysto oo Jawhar baa ku xeeran iyo Shabeelladii Dhexe iyo, maxaa la yidhahdaa, beerihii.
Bal maxaa laga dheefi Garbaharey iyo Cadaado?
Oo xoolihii baa joogo, wakuwaa kuu sheegaya kule xerada Musasudi baa lagu soo xeray intaasoo boqol oo halaa. Kalluunkiina badda ku jira qodhaa iyo xerada. Bal waxa Fahad Yaasiin lagula shirkoobi iyo Khadiija iyo Xer iyo Farmaajo oo Cabud Waa ka soo jeeda, bal qofkay la shirkoobaya waxay xadeen shaabadii Soomaalida iyo calankii Soomaalida iyo magacii Soomaaliyeed. Waa jabhad ina Idaajaana u fadhiyo, maxaa la yidhahdo, ninka Barhiiraale ku xigayna Qadar u fadhiyo. Magacii Soomaaliyeed bay Turki ula tageen, calankii Soomaaliyeed bay Qadar ula tageen, adduunka la tageen, wax ku boobayaan. Waxaa weeye arrinta Kenya dad Soomaaliyeed oo aad u badan oo dadka dhalinyarada u badan aan siyaasadda garan karin ayaa lagu lahaa oo ku dambaabay oo ku fogaaday in Kenya dhulkeena doonayso.
Right, haye.
Waxaa isweydiin la qodhaya xeradaha badda Soomaaliya dacwadeedii ma dhammaanin, maxkamaddii go'aan lagama gaadhin, Kenya kama tanaasulino, waan idin siiye ma dhihin. Sababtu Farmaajo uga noqday waa maxay? Farmaajo wuxuu uga noqday tabartiisu ogaaday, wuxuuna soo maleegayaa mu'aamarad kale inuu ilmo Ciyaar Jecel iyo ilmo Hiiraala ay kasoo dhaanteeyaan buu rabaa, maxaa la yidhahdaa, Kenya in uu dabada la galuu rabaa, ilan meel u cararo kale ma jirto, gobol ma laha, waddan kale ma laha, maamul goboleed ma laha, deegaan ma laha. Haddiiba Faarax Macallin Dawaare iyo reerka uu ka dhashay ay dhulkooda qabsan lahaayeenna, Farmaajo Gada ma soo hadal qaadeenba. Gada Cawlyahaan baa la yidhahda, dadka yaqaana weydii. Xataa qaar dheeraha ay dhisteen ay degeen ma lahe, tuulada Sarinley la yidhaahda ee ka fog, ee aad uga fog bay ugu soo dhawo joogeen. Marka waxaa weeye Farmaajo arrinta badka noqoshada runtii qofkii daba socday ee u sacabaynayey ee markii la hadlaba lahaa Farmaajo Kenya baddeeni bay doonaysaa ayay tahay caawa inuu ka jawaabo. Laakiin waxay caddaynaysaa siyaasaddu dadka ku leynayay ee dekedihii Soomaaliyeed ugu saxeexay, maxaa la yidhahdaa, Ethiopia, ee muwaadinka Soomaaliyeed ugu dhiibahayey, maxaa la yidhahdaa, Tigreega.
Ethiopia EPRDF.
Ee uu kula heshiinayey Afawarqe ee Ethiopia diyaaradaha soo kaxeeyo kaalay Jubbaland ii qabta, ee uu lahaa Jubbaland diyaaradna ma digi karto, mana ka bixi karto, ee uu mar u dambaysanaysa caddeeye yidhi Garbaharey anigaa le, ciduna kama hadli karto, reerkanagaa le. Caqliga noocaasa waayo waa kaad arkayseed qasnadiisii hal shilin kuma jiro.
Sagxadda waddankii o dhan sagxaddaa la geeyey.
Waa sagxaddu yidhi. Waan aad baan u jeclay kelmadda reer waqooyigu isticmaala inuu isticmaalo.
Waa kelmada reer waqooyiga miya? Haye.
Beyle sagxadda buu yidhi, macnaha waa salka weeye.
Waa baabuur taayiradii ay ka dambeeyeenoo sagxadda ku socdo.
Waa barkad biyihii ka gureen oo aad mutalaalka u tagtay weeye. Isagoo halkaa marayuu haddana weerarahayay nimankii xukunka ku wareejiyey madaxweyneyaasha ahaa. Isagoo saas tahay, maanta Kenya waxay tidhi hanaga baxaan qaxootiga Soomaalidu. Bal hadduu Soomaali dan u hayo, 500,000 ee halkaa joogtay hanaga baxaan la yidhi, muxuu hayaa?
Meel gooya xataa ma hayo.
Kenya moogtahay waa waddan Ingiriiska xukumi jiray, gumaysan jiray, waa waddan dimuqraadiya, corruptionku habay iska jira, Afrikaan ha ahaadaan, laakiin waa waddan qabow.
Nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn bay leeyihin.
Degan oo sharciya nidaam leh. Ilaa iyo hadda way la yaabanayaan wuxuu xidh ku gooyey, waayo waxaa la rabaa qofka Kenyaatiga baarlamaanku markuu soo xaadiro ama siyaasigu inuu jawaabta London lagaga jawaabi karo ku jawaabo. Waa inuu wax loo joogo u sheega dadka: maxaan ku culuuray Soomaaliya? Maxaan ku kala go'nay? Maxaan ina dhex maray? Ciidamadina way joog, horeyba way u joogeen, qaxootigoodii wuu joogaa, siyaasiyiintoodii weli way yimaadaan, wax dhiba inagama dhexeeyo, waxba maynaan u geysanin, cid maynaan xidhin. Maxaa qofkii siyaasiga ahay Kenyaatiga ahaa iyo qof siyaasi oo kastoo caqli leh wuxuu dhihi maxaa ina dhex maray oon ku goyna xidhiidhkooda?
Waa xiriir shaksi buu ahaa oo nin dan shaksi leh oo awr ka fadhiya ku kacsanayay buu ahaa. Shalay markii uu Kenya joogay uu ka ololeynayay xilliga Xasan Sheekh, wuxuu lahaa Etoobiya cadowgeeniya iyo Eritrea. Sheekadii waa haddana shaati dhinac kale u gediyey oo hadda
Markuu xidhiidhka gooyey, waxaa u soo baxday nimankan koofiyo caste, maxaa la yidhahdaa, Zakariye Xaaji Cabdiga hadli jirayana ay ku biireen, ilaan Fahad waabtuu yahay oo bahasha, maxaa la yidhahdaa, saxanka loo diray, fandhaal loo diray oo qadiyadiis fandhaalkaas ku gatay. Waxaa u soo baxday hadday gooyaan xidhiidhka caqligooda diblomaasiyadda, hadday gooyaan, in ciidamada Kenya ee Jubbaland jooga ay baxayaan oy sharciyan u baxayaan. Markuu gooyey markiiba wuxuu daba dhigay ciidamada Eritrean aan ku bedelaya. Ciidamada Eritreanku waa ciidamada reerkooda Kismaayo u qaban lahaa.
Exactly.
Taasay ahayd. Maxaa nimanka qaar iska tuur ninkan horta khayraa ku gudbanaa oo dadka ka qarinayay, laakiin wejigiisi dhabtaa waad aragtaa warkaas.
Waa fashiluu, waa fashilo Axmed, waa fashiluu. Farmaajo dalna iyo dad midna ma hogaamin karo. 4-taa sano ee uu meeshan joogayna waxaan aaminsanahay inay 4-taa sano Soomaaliya ay horumar gaari lahayd oo ka khasaartay. 4 sano oo khasaartay baan anugu arkaa. Waana in go'aan laga gaadhaa. Hadduu isu soo sharaxana waa in zero uu la tagaa cod oona ninna dooranin. Welibana dembiyadii uu ka galay reer Baydhabo iyo Galmudug iyo reer Jubbalandina maxkamad lagu keenaa weeyaan after maaragtay marka uu meesha kursiga ka dhaqaaqo.
Waxaan kusoo koobayaa waa mowqifka aad baan kugu raacsanahay. Waxaa isweydiin leh ninka dadka ku laayay, qof kastoo Soomaali ah waxaa la qof muslima in la dilo in Kacbada la dumiyaa ka fudud. Ninka Dhuusamareeb ku laayey, ee Baydhabo ku laayey, ee Muqdisho ku laayey, ee guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku laayey, ninkaas inuu isharixi karo oo uu intuu, maxaa la yidhahdaye, issharaxo uu dadku laayey, agoontii uu aabbahood dilay iyo naagtii uu ninkeeda dilay agoontimeeyey iyo hooyaduu wiilkeeda dilay iyo aabbuhu wiilkiisa dilay, inuu yidhaahdo waan sharaxanahay hala i codeeyo TV-ga ka arkaan, horta waa wax qawaaniinta caalamka soo horjeeda.
Shame wey runtaa.
Waa wax waxay shame ku tahay isagu maaha, isagu dadku inuu ka caqli badan yahay u arkaa, waayo wuu issharaxaya, dad baa dhegaysanaya, laakiin maamulka dastuurka meesha ka jira iyo baarlamaanka dastuurka ilaalinaya iyo maxkamadda iyo cadaaladda iyo siyaasiyiinta iyo sumcadda Soomaaliya. Maanta aduu shaqaad ka shaqey waad aragtay, haddii shirkadda ceeb soo gaadho oo wax laga sheego, shirkad reer galbeeda maanta ceeb laga sheego ama bangi ceeb laga sheego, qofka madaxda baa meesha laga saarayaa si loo badbaadiyo sumcaddii institutionka.
Waa runta, ha.
Marka sumcaddii Soomaaliyeed iyo tii madaxweynenimada iyo tii dastuurka iyo tii jiritaankeenna bay ceeb ku tahay inuu Farmaajo issharaxo xataa. Waa in markiiba dembiyadu galay lagu dabagalaa. Haddii lagu waayo hal ark laguma waayayo, waayo hal qof baaba ku filan keliya in lasoo qaato hal kiis.
Waa runta.
Hadda waad aragtaa waxaa socda maxkamad wax lagu sheegayo oo ninkii wiilkii ay dileen ee guddoomiyihii degmada Hodan.
Waan maqlay, ha.
Waxay arrintaasu daba socotaa dagaal sokeeyo caadi ah oo Farmaajiyo reerkooda ku aarsanayeen, weerarku Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku qaaday wiilashii la dilay.
Wuxuu u arkay nimankii iyaga ahaa ee Gurceel iyagoo kasii baxaya dhexda lagu dilay inay reerkaas ka dambeeyeen. Maal 4 beri kadibba shan nin oo reer qoyskaas oo cayra bay ku dileen reerkoodu, maxaa la yidhahdaa, Galguduud. Haddana muusan joojinine, magaalada ilan qaar baa joogay, nimankii walaalkood baa wiilkan dilay. Farmaajo horta saas waxaan hadda adartan assassination aad wado, nimankii ku takhasusay ee aad garanaysay, Khadiijo maxaa la dhihi jiray, gacantii qarsooneed baa la dhihi jiray marka dadka la dilayo, soo ma xasuutid?
Haye.
Soomaaliya markuu Siyaad Barre haystay, gacan qarsoon baa jiri jirtay oo ninka kasoo horjeeda isagoo gowracan la arki jiray.
Subxaan Allah.
Nimankii ku takhasusay fulin jiray baa meesha jooga. Marka Farmaajo inuu is-sharaxo Soomaali bay ceeb ku tahay, reer Muqdishayna ceeb kusii tahay inuu halkaa fadhiyo maanta oo Xijaar oo maxaa la yidhahdaa nimankii iyaga ahaa ee maafiyada ahaa ee carwada lagu laayay, carruurta laynayay u aarsanaya, uu maanta mid ninkii aniga xabadda igu ridahayay gurigayga iman karo oo uu raalli ah ileeyahay oo loo qoslayo oo lasoo dhaweynayo, waa shame.
Waa waxyaabahan la yaabay ka mid tahay.
Anigu qofkii aniga i doonayey waxaa weeye haadkaas ayuu ku dhacaya, keenu dhowru ku dhacaya, waayo markii xooggiisa xoog markii la iskaga celiya, tabartiisa la tusay in uu markaa maxaa la yidhahdaa dhihi karo maya, si uu weli meesha usii joogo oo madaxweyne ay leeyihiin oo ganacsatadiibu afuriyey oo la shiray leeyihiin oo fulaan. War ma ninkan dhiigyacabka ah ee carruurtii laayey, ee askarigii ku difaacayay, ee staafkaagaa dilay, ee adiga kuu socday ayaad u tegaysaa ood la fadhiisanaysaa oo doorasho kuu qaban oo
Oo aad rajo ka sugaysaa welibana.
Oo rajo ka sugaysaa intaad tartantaan deedna ood ka badiso gacanta ku qaban oo wax ku dhihin, maxaa la yidhahdaa, hebel baa guulaystay, maca salaami, anna ii duceeya. Waa maya.
Waa runta.
Waxay ha tashadaan Jubbaland iyo Puntland. Waan kusoo celinaya hadalkaasi, ha samaystaan wakiilka arrimaha dibadda sida Somaliland.